Tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo noqday suldaankii ugu horreeyey ee ay yeelato beesha Fiqishini. Caleemasaarkan oo lagu qabtay deegaanka Adhi Caddeeye, balliga weyn ee loo yaqaano Balli Barwaaqo oo bari ka xiga magaalada Adhi Caddeeye, ayaa dhacay 30-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May. Bishii Disembar ee sanadii hore ee 2015-kii ayay ahayd markii beesha reer Fiqishini ay u dooratay inuu suldaan u noqdo Mustafe Maxamuud Awseed.